To aflayla ku eraw intoo salka deeraso, yacni cudurka jira dhan la taabadaw. Haddii Ilaahay dib u heshiisiinta hatana qobado doonna dib u heshiisiin dhab ah, odayaasha dhaqanka, bulshada qiimasha shal ah, haweenka, yacni dadka kulle maaragtay hoos laniis weydii doona. Qof kasta walaa uusa caqabada ka uusan aragaw ini dalka dhibaato ka ata ku jawaabo doona nagadaas. Yacni dib u heshiisiin hore unta ka qobadaani may haytay arrimaha siyaasadda lay haytay. Hata may fadaan haddii Ilaahay dib u heshiisiinta hatun haween ta dhab eh dhinaca siyaasadda la galow, dhinaca dhaqanka may ku jara, may shacabka dhibaato ku ah, kalsoonidii dhaawac ka ah iyo la deersiiye. Waana haddii Ilaahay may aaminsanaa taas haddii la qobado kabacdina maamul cadaalada shaqeeya oo liinsamanyi oo yacni dowlad dadka wada leeyin cadaaladaysan ka shaqeeyaasa la helo, intii dib u heshiisiintana si dhabay liin hirgeliye kabacdi may aaminsanaa shacabka inay hortis in socdo doono, horumar suuqii doono, yacni nagadaw shacab iska kalsoon, isjeel, cadowsha isku difaacow, dalshayn horumarka suubay u naqdi doonaan aaminsan. Eedaana mahadsanta.
Gabadhaas gadaal jirta siibar. Magaca ka bilow waana ha koob su'aalaha, hal su'aal laakiin ogol insha Allah.